أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في waajibaati الdawaafi wa sunanihi. Xajkiyaan ku dhex jirnaa dheh. Taqabal allahu mina wa min almuslimiina jamiica. Wuxuu yidhi: faslun, haadaakani faasilun, mid kala bixinaya weye, bayna maa madaa wamaa sayaatii. Fasalkaasuu macquudun loo guntay fii bayaani waajibaati dawaafi, dawaafka kuwa waajiba, waxyaabaha dawaafka waajiba oo dawaaf markaad la imaanaysa waajibaadka oo lagaa rabo, wa sunanihi iyo sunnooyinkiisa, labadaas uu fasal yahay. Waajibaadkaa soo horeeya wa shuruudu dawaafi, dawaafka shardiyaashiisu waa 9. Kan ugu horeeyahay addahaaratu, dahaaro weeye, qofka uu ka daahir yahay wax alla wixii najaasa iyo labadii xadadba, waa inuu dahaaro kaamila qabaa, dahaaro kaamila inuu qabo weeye dheh. Dawaafka taasaa ka mida. Masaladani masaa-isha ugu cajaa'ibka badanay ku jirtaa. Meesha la isugu imaanayo rag iyo dumarba waa la isugu imaanayaa. Marka weysadii inuu weysana waa uu shardi dawaafkii. Addawaafu kaasalaati ilaa ana allaha xalla fiihi nudqa, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dawaafku waa salaadoo kale, laakiin Ilaahay dhawaqo uu xalaaleeyey. Salaadda laguma dhex hadli karo, laakiin dawaafka waa lagu dhex hadli karaa. Marka qofkii hadlayahay wax xaqah ku dhawaaqou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu dawaafka ku jiro. Marka culayska ugu daran oo jiraahay wuxuu yahay rag iyo dumarba waa la wada dawaafayaa. Weysadii hala dhowrana waa la yidhi, istaabasha waa imaane, maray imaanaysaa dheh, waa wax dhaca oo jira. Marka in la dadaalaa la rabaa. Wuxuu haddii ay daruuro yihiin oo laga maarmi waayo, addaruuratu tubixu lmaxduuraat dheh. Markaad dhowr goor isku daydid inaad soo weysaysatid oo maaragtay hadba ay kaa jabayso, markaas daruuray noqonaysaa. Inta kalena waa la iska ilaaliyaa dheh. Dawaafku marka dawaafulquduum xajka xaggiisa marka la yidhaahdo, dawaafulquduum iyo dawaafulifaada iyo dawaafulwidaac, saddexdaasuu leeyahay. Cumrada xaggeedana waa dawaaful cumra iyo dawaafulwidaac, waa labadaas. Hadiisoo qofku uusan tegay inuu Maka joogayana, waaba halkaas dawaafulcumrada la yidhaahdo. Marka dawaafulcumrada uma badna, culaysyadu ma badna, laakiin dawaafulxaj marka uu yahay waa markay ugu darantaho, aad in loo dadaalo loo baahan yahay dheh. Waa inaad dadaashaa, inaad dadaashid weeye, oo aad ku dadaashid inaad dahaaro qabtid intaad dawaafaysid dheh, maadaama nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dawaafku waa salaadoo kale. Waayahay, xajka waxaa la samayn jiray ixtiyaadaadka dadaalka la sameeyo waxaa ka mid a dawaafka la-aantii aan xajku asaxaynin, dawaaful ifaada la yidhaahdaa. Maalinta tobnaadana acmaashiisa uu ku jiraa oo afar camal: buurta Jamratulcaqaba la yidhaahdo oo 7 dhagax lagu dhufdo, hadyigoo la gowraco, tintoo la xiiro. Dawaafkaas dawaaful ifaadaha afartaas wakhtigaasay galaan oo maaragta maalintaasaa la wada gutaa. Hameenkii markaad Musdalifo kusoo hoyatay tobnaadka, maalinimada subaxa hore markaad timaadid, Jamratulcaqaba kuugu soo horeysa, buurtaasaad gamanaysaa, waa xiiranaysaa. Markaas kabacdi taxallul awalaad haysataa. Wixii aan dumar ahayn oon dumar ku tacalluqin waa kuu xalaal markaas haddaad labadaas samaysid mathal. Marka waxaa kuu haraya hadyigii iyo dawaafkii. Hadyiga dadku ma wada hayaan oo hadyiga dadku wada bixin maayaane, dawaafka way midka lagama maarmaankaah. Marka dawaafkaas isticdaadaa loo samey jiray. Waxaa la sameeyaa markaad buurta gamatid oo aad tinta xiiratid, taxallulul awala kuusoo xasilay, qamiis ama shaati iyo wax uun dharka jirkaaga qadaninaho caadiyaha la yska soo gashadaa, le waa lagu ogolyahay. Gacmogashina waa la gashadaa, iskalshoonina waa la gashadaa. Khalaas, is arki maysaan haddiise wejiga kaa dharbaaxin, meel kale oo kaaga bannaan lama arko. Laakiin haddeer mashaakil kalaa yimid. Mashaakilka kaloo yimid waxa weeye oo aniga hadda sanadkii dhawaa, sanadkii ku horreeyey aan la kulmay, dharka labada go-a haddaadan haysanin kuma ogola inaad Kacbada geshid. Waa ku xawilayaan, meelaha kalea lagu xawilaa. Waxaa lagu leeyahay lasta muxriman, muxrim matin. War muxrim keliya maahane, meeshan dawaafaa la iska rabaa, dawaafka kuwaas waxsadaaba sheega gaasdhagoole wey, ma kaa dhegeysanaya. Intaasoo jeeraa layga celiyey ilaa markii dambe aan labadii maro soo qaatay, ilaa si kale guriga inta ku laabatay labadaada maro soo xiro ay gaartay.
Waa cajaa'ib, mashaakilka soo koray kudhay ka mid taha, lakin dawaafka saasaan u xiiladaysan jirnay waagii hore, saasaa loo xiiladaysan jiray. Marka dawaafkii adoo iska kaa taxambaysteen hadday rabaan islaamuhu, khalaas, bad kaa qaadi maayan, jirkaaga meel ka banaanba lama arko, iska socota. Saasaa loo xiiladay jiray. Xiiladda ugu cajaa'ibka badanoo dawaaful ifaadaha lagu badbaadi jiray kaasay ahayd. Kan laftiisa in la dadaalo waa loo baahan yahay. Waayahay, wadahaaratu dahaaradii weeye midka kale oo maaragta macnaa shardiga koowaad aan leeyahay inuu ka daahir yahay labadii xadath iyo najas dheh. Labada xadath marka la leeyahay inuu weyse qabo, qubaysna uusan ku waajibin weye. Shardiga labaad wa satrul cawrati, cawrada la asturideeda weeye. Laa yaduufu lbeyta curyaanun, laa yaduufu lbeyta yousan dawaafin kacbada curyaanun qof qaawan. Qofku waa qaawan yaha la yidhaha cawradiisu haddaysan asturayn dheh. Wabtidaa'uhu, shardiga saddexaad, wabtidaa'uhu qofku waa inuu ka bilaabaa bilxajari, xajarkii alaswadi ee madoobaa, xajarul aswadka waa inuu ka bilaabaa dawaafka. Meel ka shishada haddaad ka bilowdid wareeggaasi kuma xisaabna. Markaad xajarul aswadkii la sinan taha kow ah. Marka horeba waa la isku aadiyaa inaad ka bilowdid asaga yaa la rabaa dheh. Xajarul aswadkaad ka bilaabaysaa. Wa muxaadaatulxajari iyo dhagaxa qaabilsiintiisa bishiqi dhinac jeexii la qaabilsiiyaal aysari, dhanka bidixaad qaabilsiinaysaa xajarka. Awala dawaafi, dawaafka awalkiisa, wa aakhirahu aakhirkiisa. Dhinacan inuu kaa xigaa la rabaa, dhankan waa inuu xajarul aswadku kaa xigaa markaad bilaabaysa. Sidaanoo kale markii ay tahay kacbadu waa afargees, waa sidaan murabac weeye. Marka labada tiiroo dambe waxaa la yidhaahdaa shaamiyeyn, labada soo horeysana waxaa la yidhaahdaa yamaaniyeyn. Yamaaniyeynka mida ruknul aswad la yidhahdo, xajarul aswadku ku jiraa. Marka xajarul aswadkaas aadkiisa xataa waa calaameeyeen, laba calaamay u sameeyeen, waa dadaaleen. Dhulka waxay ku sameeyeen xariiqtin jiitinaho lagu garto meeshii dawaafka laga bilaabayo xajarul aswadka ku aadana. Meesha ku aadan oo korena nal cagaaranay ku dhejiyeen oo qofku haddii uu kan arki waayo kaas inuu arko ah. Marka bartaas markaad maraysaa la rabaa inaad bilowdid dhanka bidixda ay marka kacbadii kaa xigtaa, xajarul aswadkuna kacbada lafteedu ku dhex jiraa. La sinaankiisaad ka bilaabaysaa dhinacan bidixdaahadna aana maaragtay uu kaa qaabilaya kacbadii oo dhan aana bidixda kaa jirta, waayo saanaad u soconaysaa, saanaad u mar kasta bidixda kaa xigta. Waa taas mid wuxuu diidayaa inaad xagga u aadid oo saa u socotid, bilcagsi waa cagsulitijaah weeye, taas lama ogola, taas dawaaf maaha. Qaabkaana loo dawaafa xajarul aswadka ku-aadkiisaad ka bilaabe, hortaadaad u soconaya, halkaanuu kaaga aadan yahay, saanaad u soconaysaa, hortaadaad u soconaysaa, waa soo wareegeysaa. Mar kasta kacbadii dhinacaanay kaa xigta. Markaad isagii maraysid waa kow, allahu akbar, haddana mar labaad, saddexaad ilaa toddobaad, saasaa lagu wadaya. Waxaasaa la rabaa inaad samaysid. Marka wuxuu ku yidhi wa muxaadaatulxajari, dhagaxii qaabilsiintiisa, bishiqi ou qaabilsiiyo jeexa al aysari ee bidix, awala dawaafi, dawaafka awalkiisa, wa aakhirahu iyo aakhirkiisa. Wayajcalu wuxuuna yeelayaa addaa'ifu kan dawaafayaahay alkacbata kacbada calaa yasaarihi bidixdiisa, markaas bidixday kaa xigtaa, maca almashyi asagoo u soconaya tilqaa'a wejhi wejigiisa qaabilkiisa. Soo halkan kuguma aadanayn xajarul aswadkii, saanaad u socone tilqaa'a wejhi, wakaas halkaas saas ugula soo wareegeysa. Waayahay, wayakuunu wuxuuna ahaanayaa qofka daa'ifka ah oo dawaafayahay khaarijan mid ka baxsan bijamiici badanihi jirkiisoo dhan mid kala baxsan can jamiici albeyti kacbada dhammaanteed xaggeeda, afarteeda geesba waa inaad dibadda ka joogtaa. Washaadarwaani iyo shaadarwaanka kacbada. Shaadarwaanka waxaa la yidhaahdaa biyaanateer yar oo ku wareegsan derbiga kacbada hoostiisa, derbiga kacbada hoostiisa biyaanateer yaroo ku wareegsan oo wax yaroo la socda, kaas weeye shaadarwaanka. Waayahay, hoosgunti ay dhihi jireen culamada. Hoosgunti waxay u leeyihiin sida hoosguntigu qofka uu dhex galo kacbadu ugu dhex jirtaa, afarta dhinacu ka xiga, saanuu maraadna ugu wareegsan yahay ay ka wadaan. Hadda sharaxaas hoose haddaad fiirisay wuxuu leeyahay shaadarwaanka meesha wahuwa isagu bacda jidaarilbeyti, waa kacbada derbigeeda kadib, waa biyanateer yaroo ku wareegsan wey. Naqadahu waxaa buriyey oo markii hore markuu kacbada dhisayay buriyey Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, Min cardil asaasi, asaaska ballaciisa uu ka soo buriyey oo maaragta uu ka burburiyey. Lamaa wasala, markuu gaaray ardalmadaafi, dhulkii laga dawaafayey, limaslaxati albinaa'i, dhismaha kacbada maslaxadeeduna uu sameeyey. Suma sanama biruqaam, ruqaamu markaas ku sameeyey, ruqaamkii laftiisiyaa ku samaysano waxaad moodaa inuu biyanateer yahay. Sidaas weeye. Marka shaadarwaanku waa kaas dheh, meeshaas yartaana waa inuu dibadda ka joogaa, gudaheeda kama dawaafi kartid, dibadda inaad ka joogtid wey. Wa xijri Ismaaciil khaarijan bijamiici badanihi can jamiici ilbeyti wa can ishaadarwaani wa can xijri Ismaaciil. Xijri Ismaaciilna isaguna qaybta kalow xigaaho wax yar weeye, waa meel yaroo wareegsanoo aad moodid inay xero tahay oo kacbada la xiriirta. Marka dhismihii yaa laga soo kala laabtay kacbada, intaasoo mitir oo meeshaas wareegsana yaa kacbada ku jirta oo dhismihii Nabi Ibraahima oo kadib laga soo laabtay, oo axaadiista nabigu sheegaysa sala allahu alayh wasalam. Marka qofku markuu dawaafayo waxaa la rabaa inuu kacbada ka baxsan yahay. Meeshan maadaama kacbadii qayb ka mida ay tahay, iyadana waa inaad ka baxsantaho dibaddeeda ka dawaaftaa. Waa meel yaroo xera oo fatxooyin leh, dhowr fatxay leedahay oo dadku iska dhex mari karo. Marka lama dhex maro, koraa laga maraa, lamaba ogolaba, maxaa yeelay kacbadii ka mid tahay. Kacbadana waa inaad ka baxsantaha markaad dawaafaysid. Markaasaa daa'ifulkacba qofka la dhihi karaa kacbadii oo dawaafa markuu ka baxsan yahay. Xijru Ismaaciil iyo shaadarwaan dhammaantiis iyo multasamka waxoo dhan dibaddaa laga joogaa. Wayaduufu, wuxuu dawaafayaa oo kacbada ku wareegayaa sabcan, toddoba, yaqiinan oo huban. Falow shaka fi lcadadi, hadduu tiraduu dawaafay uu ku shakiyo, akhada bilaqali, tirsiga yaroo u huban oo qabanaya, ka salaati shaki, ka salaati weeye. Wahay salaadoo kale ayuu la mid yahay. Uma shaku bacda alfaraaqi laa yaduru. Toddobadii marka dhammaysay kadib aad waxay tiri arya amaadan dhammayn, kaas waxba kaa dhibi maayo, waaba dhammayday, khalaas, maxaad ku shakisaa? Shakigaas oo faraaqa kadib ah dhib ma lahan, laakiin inta aad ku dhex jirta dawaafka haddaad cadadka ku shakisid, qaybta kuu hubanoo yar yaad ka qabanaysaa. Mathal waxaad ku shakisay ma toddobaada amase waa lixaad wareegu, lixaadaad ka qabanay. Ma shanaada amase waa lixaad, shanaadaad ka qabanay. Saas weeye macnuhu. Waayahay dhe. Walaa yaqsidu ula qasdi maayo buu yidhi. Walaa yaqsidu ula qasdi maayo waa shardi ahay hayra dawaafi, dawaafka kayrkii, bimashyi, socodkiisa. Waxaa la yidhahdaa cadamu sarfihi ligayrihi, wareegan waa inuusan u niyeysan waxaan dawaaf ahayn. Waxaan dawaafayn hadduu u niyeysto wuxuu noqonayaa waxaan shaqaynayn wey. Marka halkaas hoose wuxuu yidhi wadaalika ka dalabi qariimin weeye, qof dayn uu ku leeyahay ayuu raadinaya, markaasuu wuxuu ujeeda isagoo dawaafa, markaasuu ka daba orday. Markaas dawaaf uma socotid, qofkaas deynkaad ku leedahay daba joogtaa. Wa ka israacihi, ama wuxuu u degdegayaa midaana halisa, khawfan wuxuu ka baqayaa min an talmasahu imra'atun, haweeney inay weysada ka burido, asoo islaanta ka carar aa gashay, islaama ka cararaa tahay, markaas daa'if ma tihid, dawaafi maydid. Wuxuu yidhi fa idaa sharaka, hadduu wadaajiyo, muxuu wadaajinayaa? Kaan qasada bimashyihi, socodkiisa wuxuu ula qasday adawaafa iyo wa dalaba alghariimi, alla ilaahay wareegga dawaafkana dhammayso, ninkaa deynka ku laheedna ka daba tag oo kaa horeeya, labadaasuu isku daray, lam yadura, dhib ma lahan uu yidhi taasoo kale. Walow dafacahu shaksun, qof baa riixay oo hantaa tureeyey, famashaa bidafcihi, markaasuu hantaa turraysiisii hore wuxuu ugu socday khadawaatin, dhowr tallaabo oo uusan asagu u qaadinin khiyaar ayuu qaaday, lam yadura, dhib ma lahan, liannahu lam yasrifhu ligayrihi, niyadii ma uusan iilin. Mar hadduusan niyada iilin waxba ka dhibi mayso. Wayakuunu dawaafu, dawaafku wuxuu ahaanayaa ahay daakhila almasjidi, masjidkii gudihiisa waa inuu ka dawaafaa. Meeshan wuxuu idhigayaa daakhila almasjidi waalxarami. Marka daakhila almasjidi alxaraami intaas yaa haysta mase isku nusqaana yaa horta ninaa nusqo kale haystee kee ahaa ma joogaa caawa? Daakhila almasjidi alxaraami haddii la yidhahdo waadix weeye, masjidulxaramka gudihiisa waa masjidka kacbadu ku dhex taalo, waa inuu masjidka gudihiisa ka dawaafaa. Haddii la kala gooyo daakhila almasjidi iyo walxarami au noqonayaa. Marka hoosna wuxuu leeyahay falaa yasixu khaarija almasjidi, masjidka dibaddiisa kuma ansaxo ijmaacan.
Ama alkhaariju, masjidka u baxay, ila alxilli oo xaramkii oo dhan dhaafay, fayasixu calaa maa nuqila can sharxayil irshaadi, waa wasaxayaa buu leeyahay haddii masjidka inta la waasiciyo xaramkii oo dhan uu ka baxay oo wax weyn ka batay uu yahay, waa isla masjidkii dhexdiisa uu leeyahay. Masjidulxaramka gudihiisa inuu maaragtay uu ka dawaafo aa la rabaa. Hadda waxaa la sameeyey qaybo kore oo dawaaf aha la sameeyey, qaybo kore oo dawaaf oo cirka xaggiisa adaadays waayahay dhe, waa laga dawaafayaa, laga dawaafaya, wax kaloo la sameeya lama arke. Hoosaa marka hore la lufluftaa, meedaas hoosaa sii cajaa'ib badan hadday kuu suurto gasho ay waa sidaa rabtay. Hadday suurtogeli weydo kor lagugu xawilana iska dawaafa, masaajidkeed ku dhex jirtaa inkastoo cirka uu dhowdahay. Waayahay dheh. Walaa tajibu, ma waajibto buu yidhi, fi dawaafi, dawaafka dhexdiisa niyatu, niyo ma waajibto. Dawaafku niyad gooniya inaad la timaadid ma ahan, camalkii hore oo aad niyeysatay buu ka mid yahay. Ilaa idaa kaana, inuu dawaafku ahaado maahane, ligayri manaasika, acmaashii xajkiiyo cumrada kayrkood inuu dawaaf ahyaa maahane. Dawaaf waxaa jira dawaafulquduum la yidhaahdo, oo qofkaan muxrimka ahayn xataa markuu Maka yimaado inuu dawaafo Kacbada waa sunno. Muxrimna maahan, camal xaj ma ahan, camal cumro midna maahan, waa madax bannaan yahay. Dawaaf la yidhahdo dawaafu nafliyaa jiro mudlaqa, hadday kuu suuroobayso 100 jeer inaad dawaaftid waa cibaado waxaad u wanaagsan weeye. Dawaafka noocaas oo kale hadduu yahay ama dawaaf aad nadartay uu yahay, markaas niyo u baahnaanayaa. Laakiin acmaashii xajka dawaafka ku dhex jira niyadii xajka aa niyo u noqonaysa. Macnihiisu waa sidaas. Wa sunanuhu, sunanu dawaafi, waajibaadkii waa uu ka soo baxay oo shuruudu dawaaf ah, sunnooyinkiisiiuu gudagelayaa. Wa sunanuhu, sunanu dawaafi, kahiiratun, waa badan tahay buu yidhi sunnooyinka dawaafku. Minhaa waxaa ka mid, minhaa mar hadduu ku yidhaahdo dhammaantood kuu sheegi maa, qaar uu kuu sheegayaa, qaarka kalena kitaabaha waaweynaad ka raadsanaysaa. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi dawaafka sunnooyinkiisa istilaamulxajari, dhagaxa sallamsigiisa. Hadday kuu suurowdo gacantaad ku taabsanaysaa, gacan ku taabsi. Hadday kuu suuroobi weydo ul haddaad haysatid ushaad ku taabane. Hadday suurtoobi weydo gacantaad ku taage, ilaa lama gaartid. Istilaamu alxajari alaswad wax wanaagsan wey, waa sunno nabigaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Gacanta midigtaa weliba inaad ku taabataa fadli badan. Wa taqbiiluhu, in la dhunkado xajarul aswadka waa sunno dheh, waa sunno. Weliba waxaa la yidhaahdaa halkaas hoose wuxuu leeyahay wayusanu, waxaa la sunneeyaa takhfiifu lqubla, markaad dhunkoonaysid inaad fududaysid qublada, bixaysu meeloo laa yadharu laha, dhunkashada uusan u muuqanaynin, sawtun cod, iyadoon cod lahayn aad saaraysaa weeye, muxuu ahay, faruuryaha. Wa wadcu ljabhati waa sunno saddexaad oo xajarul aswadku leeyahay, in gacanta lagu taabto, in la dhunkoodo iyo in jabhada lagu dejiyo. Meeshaasaa jabha la yidhaahdaa, foolkaahoo wejiga ugu soo horeysa. Saddexdaas sunno uu leeyahay dheh. Wuxuu yidhi wayusanu, waxaa la sunaya takriiru kullin minhaa halaathan, saddex jeer inaad soo celisid mid walbaba, fii kulli dawfatin, wareeg kasta, halkii wareegba saddex jeer inaad samaysid. Wal awtaaru, tirsiga isdheeraana aakadu sii xoog badan. Marka koobaad, saddexaad, shanaad, toddobaad, kuwaasaa awtaarta la yidhaahdaa. Waayahay dheh, halkaas marka ka sii wato. Wuxuu yidhi waxaa kaloo sunnooyinkii ka mid ah wa taqbiiluhu, xajarul aswadka inuu dhunkooda, waistilaamu rukni, iyo ruknigiisa lamsigiisii, gacan ku taabsigiisa, ruknigii alyamaaniyi, aruknu alyamaani waa la rukniga kale oo midka dhagaxu ku jiro la sinan yaa la yidhaha ruknulyamaani. Labadooda saas u soo wada jeedaan, midka dhagaxu ku jiro maana midka kalea la yihahda ruknulyamaani. Labada dambena waxaa la yihahdaa shaamiyeena la yihahda. Labadan waa yamaaniyeyn, labadaasna waa shaamiyeyn. Labadan marka la kala saarayo ruknul aswad wa ruknulyamaani, oo midaa dhagaxa loogu magac daraa ku dhex jira. Waayahay dheh. Walmashyu, socod ayaa la sunneeyaa inuu socdo dawaafka dhexdiisa dheh. Walxafaau, cagacaddi, inuu cagacad yahayna waa la rabaa, husan kaba wadan, fiihi, dawaafka dhexdiisa.
Waramalu ruclayn ayaa maaragta la sunneeyaa, saddex wareeg inuu rucleeyo. Ruclayntaas weeye ramalku. Walidibaacu jinatuur ayaa maaragtay la sunneeyaa dheh. Halkaas hoosou idibaaca kaaga fasirayaaho fii jamiici dawaafi, dawaafka dhammaanti. Wahwa idibaacu jaclu wasadi ridaa'ihi, go'a uu kor ka wato dhexdiisu wuxuu yeelayaa taxta mankibihi alaymani, garabka midig hoostiisa. Halkaanaad saan dhinacaanaad ka soo wareejinaysa, halkaanaad ka keenaysaa. Wa darafayhi, labadiisa darafna xagga uu isugu geynayaa calaa mankibihi laysari dhe, garabka bidix, makshuufan. Sidaasuu samaynayaa dheh. Idibaaca la yidhaahdaa. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay Madiine ka yimaadeen, magaalada Madiina waxay caan ku ahayd Yathriba waqtigaas la dhihi jiray, nabigaa Madiine u bixiyey sala allahu alayhi wasalam, iyo Daybo iyo magacyo badan ay leedahay. Yathriba la dhihi jiray, waxay caan ku ahayd kaneeco dhib badan oo dadka ka yimaada ay tacbaan yihiin. Marka nabiga iyo asxaabtiisu markay imaanayeen sala allahu alayhi wasalam, yaa gaaladii Maka joogtay waxay yidhaahdeen xuma Yathrib, qandhadii kaneecada oo Madiina yaa ku soo dhacday, iyagoo tacbaanay imaanayaane, aan maaragtay dagaal ku qaadno markay yimaadaan Kacbada. Marka waxay yidhaahdeen aan iska hubinno, waa intaasay xoog leeyihiin. Meelo koray fuuleen, markaasay fiirsanayeen say u dawaafayaan. Marka dee wax walbaba nabiga waxyiyaa loogu sheegayay sala allahu alayh wasalam inay ladan yihiin. Halkaasaa maradii la gelina si cududo iyo dad cududa kuusan ay ula muuqdaan, iyaga lagu cabsi gelina. Waxay noqotay cibaado sharciya oo joogta. Meeshii hadda waxay noqotay goob cibaado, waxay noqotay beytulmuslimiin, beledul islaam ay noqotay. Maca dalika weli waa baaqi, baaqi wey. Idibaacu noocaas wey. Qoladaasaa lagu cabsi gelinaya awal oo xoogaa inay ladan yihiin saxaabada Madiine ka timid yaa lagu muujinayey. Orodkan yarkaahoo la ordayo iyo idibaacaas oo la buurayo maaragtay inta marada la geliyo kilkisa hoosteeda, sidaas weeye. Waxyaabahaas xikmadaha ku jiray awal. Idibaaca marka iyo orodkan ruclaynta lidakari waxay u sugnaadeen kan labdhe, waa ninka waxaa labadaa samaynayaa. Idaa araada, haddii uu doono asacya inuu sacyiyo bacdahu, bacda dawaafi dheh, dawaafka kadib. Waducaau, ducadii iyaduna waa sunno buu leeyahay, ducihii alwaaridu ee soo arooray can inabiyi, nabiga xaggiisa ka soo arooray sala allahu alayhi wasalama, fiihi dawaafka dhexdiisana ku soo arooray. Adkaar uu leeyahay dawaafku, adkaartaasaad marka akhrinaysa. Wa salaatu ragcatayni, laba ragco tukashadood weeye, bacda tamaamihi, markuu taam noqdo kadib, bacda tamaami dawaafi weeye. Wal afdalu, sida fadliga badani, ficluhumaa khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahimka gadaashiisa inuu maaragta ku tukado ayaa fadli badan. Haddaad ba helaysid, haddaad weydidna meel alle meesha ku tukatid ay kaaga gudaysaa. Wa tujziu, waxaa gudaysa buu yidhi, ragcataani, laba ragco ayaa gudaya, labadaas ragco bacda asaabiica, toddobaadyo kadib ahaaday, asaabicdaasoo kathiiratin badan dheh, dhowr usbuucaadan la imaanin. Marka laba ragco haddaad la timaada marka ugu dambaysa waxay noqonaysaa dheh midkaa gudaysa. Walafdalu, laakiin sida fadliga badan, an yusaliya, inuu tukado weye, likulli usbuucin, toddobaad kasta, ragcatayni dheh. Kaasina wuxuu ahaa dawaafka. Dawaaf waxaa ku xiga sacyi. Sacyigii uu ka hadlayaa, faslun fii waajibaati sacyi wa sunanihi. Wuxuu yidhi wa shuruudu sacyi, rooritaanka bayna Safa walmarwa la rooro oo la socdo shuruuddiisu waa shan. Midda koobaad alibtidaa'u, ka bilaabid weeye, sacyiga laga bilaabo bisafa, buurta Safa la yidhaahdo ayaa laga bilaabaya. Safa iyo Marwa waa laba buurood, waana isu dhow yihiin. Marka waxaa laga bilaabayaa Safa. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalama, labadooda kee laga bilaabayaa? Markaasuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam, ibda'uu bimaa bada'a allaahu bihi. Qur-aanka markii Ilaahay sheegaya labada buurood miduu ka bilaabay ka bilaaba. Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah. Safaa laga bilaabay, iyadaa laga bilaabaya. Shardiga koowaad waa in Safa laga bilaabaa.
Walkhatmu iyo in lagu dhammeeyo toddobada wareeg bilmarwati marwo. Marka dhinaca Safana waa afar, dhinaca Marwana waa saddex, saasay tahay. Safaad ka bilowday, Marwaa tagtay, kow wey. Marwaad ka soo bilowday, Safaad timid, waa labo. Waxaa haddana Marwaad ku laabatay saddex, Safaad ku soo laabatay afar, Marwaad ku laabatay shan, Safaad ku soo laabatay lix, Marwaad ku dhammaynaysaa oo toddobaa. Marka dhinaca Marwo saddexay ka tahay, dhinaca Safana afaray ka tahay, waa toddobada shawd wey, toddobadaas wareeg wey. Waayahay dhe, shardiga koobaad waa midkaas buu yidhi, iyo in Marwo lagu dhammeeyo. Wa an yaqaca waa inuu dhacaa sacyulcumrati, cumrada sacyigeedu, bacda dawaafihaa, cumrada dawaafkeeda kadib waa inuu dhacaa. Wa sacyulxaji, wa an yaqaca waa inuu dhacaa sacyulxaji, xajka sacyigiisu, bacda dawaafi lquduumi, dawaafilquduumka soo gelidda dawaafkeedii kadib, aw ilifaadati, aw bacda dawaafi alifaada, ama dawaafulifaadaha oo maalinta 10aad la samay, labadaas midkood ugu xis. Sidiisaba sacyi ama cumro ha lahaato ama xaj ha lahaadee, shardi ka wada dhexeeyaa jira: an yaqaca bacda dawaafin saxiixin. Waxaa la rabaa dawaaf saxiixa inuu kusoo xigsado cumrada. Marka dawaaf sunnaa lama suurayn karo, dawaafkii dawaafulcumro ahay uu ku xigaa markaas. Laakiin xajka dawaafulquduumka kan la yidhaaho sunnadaaho, qofka aafaaqigaah markii uu Maka meel ka baxsan uu ka soo xajiyo, markuu yimaado Kacbada inuu salaamaha la rabaaho, salaanta Kacbadana waa dawaafkaas, dawaafulquduumaa la yidhahdaa. Dawaafulquduumkaas markaad samaysid, waxaa kuu bannaan inaad sacyi ku xijisid. Sacyi haddaad ku xijisid maalinta 10aad markaad dawaafulifaadaha la timaadid, sacyi lagama rabo, waana sida ugu roon, sababtoo ah maalintaas 10aad khalqun min khalqillaahi yaa sacyinaya, oo meelaha ugu dhibka badanoo haddaad dawaafkii iyo sacyigii isku xijideed maalintaas waa jilicsanta. Marka hore haddaad jilicsaneedna Allah kuu naxariisto. Marka xiiladba weeye waxaa la sameeya haddaad xaaji tahay, dawaafulquduumka markaad samaysid waa iska firaaqo, ilaa dadkii waxay sugayaan mogta dawaafulifaadaha, qaarkoodna maba yaqaanaanba in la hormari karo sacyiga. Dawaafulquduumka dabada loogu xiraas si maaragta maalintaas xaalku kuugu fududaado. Waayahay de, waa taas miduu sheegaya. Markaasuu muxuu ku yidhi? Wa an yaqaca waa inuu dhacaa sacyulcumrati, cumrada sacyigeedu, bacda dawaafihaa, dawaafkeeda kadib waa inuu dhacaa. Sacyigu waa bayna Safa walmarwa, dawaafkuna waa Kacbada, saasay kala yihiin. Waayahay, wa sacyulxaji, xajka sacyigiisuna waa inuu dhacaa bacda dawaafi lquduumi, dawaafulquduumka kadibti, aw ilifaadati, ama dawaafulifaadaha kadib. Dawaafulifaada waa maalintii 10aad acmaashii ahayd mid ka mid a. Labadooda keebaa fadli badan? Walafdalu kan fadliga badani, sida sheekhuu leeyahay, walafdalu kan fadliga badani an yakuuna, walafdalu kan fadliga badani ficluhu, dawaafka la samayntiisa weeye, bacda dawaafi lquduumi, dawaafilquduum kadib la sameeyo, cinda Ibni Xajar. Ibnu Xajarkaa sidaas qaba oo wuxuu leeyahay dawaaful ifaadaha waxaa uga fadli badan sacyiga dawaafulquduumka inuu ku xigsado. Wa an yakuuna dawaafu, dawaafkuna waa inuu ahaadaa sacyigaad ku xijinaysahay saxiixan, mid saxiixa oo shuruuddiisii ka mishay. Haddii dawaafku uu saxiix noqon waayo, sacyiga ka dambeeyana saxiix noqon maayo. Waxaaba shardiya sacyiga an yaqaca bacda dawaafin saxiixin, waa shardi lagama maarmaan oo lama taabtaana. Wa an yascaa, waana inuu rooraaho ka maaragtay Safaya Marwa dhexdooda uu ku wareegaa sabcan, toddoba, toddobadaasoo yaqiinan hubban buu yidhi, waa inay hubban tahay dheh. Waayahay, wa sunanuhu, sacyiga sunnooyinkiisuna iyaguna kathiiratun, mid badan weeye. Minhaa waxaa ka mid a addahaaratu. Shardi uma ahan sacyiga bayna Safaa walmarwa dahaaradu shardi maahan, dawaafkay shardi tahay maahane sacyiga dahaaradu shardi maaha, waa sunno. Saasuu miduu kuu sheegay. Addahaaratu wa satru lcawrati, cawrada la asturo sunnooyinkiisay ka mid tahay. Wasucuudu, korid weeye, calaa daraji safaa dheh, Safa buurta la yidhaahdo sallaankeeda la koro, waa buurtii salkeedii oo meesha ku yaala ee daraju safa kaasaa la yidhahda. Kaasaad kor u koraysaa si aad u hubisid inaad Safa ka bilowday. Meel ka sokaysa inaad haddaad ka bilowdid waxaad noqonaysaa, ma ogtahay, qof kasoo kala tegay. Safaha laga bilaabaa layidhi. Marka waxaa la sameeyaa, waxaad usii jeedaa, ma ogtahay, dhinacii mar waad u jeedaa, cagtaa la saara, ciribta waa inaad saartaa. Markaad ugu liidatid waa inaad ciribta ku haysaa buurta salkeeda.
Lama arko, waa la burburiyey eber. Anada waa ku gaaray waagi hore, waa ku gaaray dhagaxdiiyo burburan oo meesha ka muuqata. Haddeer dhagaxna lama arko, rukhaamaa la mariye, khalaas, dhagaxna ma arki kartid. Meeshii buurta ahaydna way xireen, meel ka sokeeda inaad ka bilowdid maahane lama arko buur cag la saaro iyo midna lama arko. Dadkii yaqiinna waa la yaaban yihiin. Qaara waxay leeyihiin war xaj idinka raac maayo, iska jooga. Ardadii o dhan waa lagu dheelayay, talaa dhacday, laakiin uun lama day karo, wixii laga badi waayaana la yeela. Taqabal allaahu mina in la yira waxaad u jeedda inay halaysan yihiin inaad tiraad taqabal allaahu mina, ma Ilaahay waa kaa aqbali karaa? Ya waa muhim inaad maaragtay Ilaahay u tala saaratid mar kasta, laakiin in acmaasha sidii ay ahayd loo guto marmaraa maanic ku imaana, waana culays. Labadooda waxaa roon mar waa roon, Marwa waa muuqataa, degaan deg weeye saana meesha la gaaraya. Marka xoogaa inta dhaaftaad gaari kartaa. Marwana waxaaba la rabaaba farahagu inay gaaraan, faraha luguhu inay gaaraan, markaasaad Marwe joogtaa. Safana waxaad ka bilowday markaad ciribta ku haydid, markaad ugu yaraatid. Haddana wuxuuba leeyahay waxba sunnaa in la fuulo daraju Safa, ee sallaanka Safa maba la fuuli karaba, waa xiran tahay, waa xiran tahay. Mararka qaarkood inaad inta askariga ka dhuumatid xoogaa meellaaba inta isku aaysid aad isku daydid inaad la sinantid iyo waxbaa la sameeyaa. Ixtiyaadaa la iska rabaa. Meel fogaad ka timid, cibaadaad u timid, cibaadadiisay ku asixi leed inaad ku dadaashid waa laga maarmaan. Marar badanaadan xiiladda ka maarmin, xiiladda aadan ka maarmin. Waayahay dheh, walharwalatu dheh, degdega dheh, oo orodka la ordo waa israaci. Bayna almiilayni, labada miil dhexdoodana la ordo, alakhdarayni ee cagaaran. Harwaladaasoo lidukuuri kuwa lab u sugnaatay, waa ragga waxaa ordayahay. Way calaameeyeen meeshaas miilaynka labada miil dhexdooda, nalay ku sameeyeen, nal meesha orodku ka soo bilaabana iyo meesha uu ku joogo, sii socod iyo soo socod, labada saydba way ku sameeyeen. Dadaal dheeraaday dadaaleen, khayr Allah siiyo qoladii sidaas u dadaashay. Waayahay, qofku hadduusan acmaashii oqoonin astaamuu u baahan yahay oo raaco, waa muhim, waa muhim wey. Marka astaamahaasay ka mid tahay bayna almiilayna la yidhaha, in yaroo la ordayo weeye, ragga keliyahana ordaya, orod oo maaragta khafiifa yaad ordaysaa oo meel dhexaada dheh. Islaama ordahad arki oo maaragta sidii raggii u ordah. Waducaau duco weeye, iyo wadikru dikrigii alwaaridu ka soo arooray can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, fiihi sacyiga dhexdiisana ku soo arooray. Dikrigaasna waa lala imaanayaa dheh. Allaahuma inaka qulta, taasaa ka mid a, allaahuma inaka qulta udcuunii astajib lakum, wainaka qulta wainaka laa tukhlifu lmiicaad, wainii asaluka kamaa hadaytanii lilislaami an laa tanzicahu canii xataa tatawafaanii wa ana muslimun. Taas ducadaasaa ka mid a. Allahuma acsimnii bidiinika wadawaaciyatika wadawaaciyati rasuulika wajanibnaa xuduudaka. Waa ducaa dheer, adkaarkan ku soo qaadanay, ragga adkaarka ku tixan, wixii adkaara baab kastoo la joogo kitaabkaasaa ku aruursan yihiin oo imaamku ku soo aruuriyey, Imaam Nawawi raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi, jazaahu allahu cana axsana jazaain fi daarayn dheh. Walmuwaalaatu xariirin weeye bayna maraatihi, sacyiga maraadkiisa la xariiriyo, inaadan nasana la rabaa toddobadaas shood dhexdooda oo ay xariiraan. Waayahay, wa baynahu sacyigii iyo bayna dawaafina in la xariiriyo, oo sacyiga dawaafkana iyagana waa laysku daba xiraya. Dawaafka markaa samaysid, labadiisa ragco tukatid, waa soo dhaqaaqaysa, markaasa sacyiga hore ka gelaysaa. Waa la israaciyaa, lama kala reebo. Faslun, fusuul yaryaruu sheikhu soo arooriyey fii maa yatacallaqu bilxalqi, xiirashada tinta la xiiro wixii ku tacalluqay weeye, wa fii bayaani tartiibi iyo tartiibta caddaynteeda. Walwaajibu kan waajibay fi lxalqi xiirashada dhexdeeda isaalatu halaati shacaraatin, saddex tin zuulintood weeye, min ara'si madaxa laga zuuliyo, biayi kayfiyatin qaab kasta, qaabkii uu macnaa biayi kayfiyatin qaab alla qaabkii uu doonana uu zuuliyo.
Qaababka wax loo zuuliya, tinta loo zuuliyaa waa kala duwan tahay. Hoos haddaad fiirid, wuxuu leeyahay xalqan, xiiridou ku zuuliyey, aw natfan, ama waa rifay, aw qasan, ama waa jaray, aw ixraaqan, ama waa gubay. Sow raba ha ku sameeyee, waxaa la rabaa inuu maaragtay madaxa ugu yaraan saddex tin ka xiiro. Haddii maqaadiiri awal hore ugu dhacdo madaxoo tinba uusan lahayn, muxuu samaynayaa? Wayusanu, waxaa loo sunneeyaa, liman qof laa sharax hoose weeye, liman qof laa shacaratin bira'sihi, madaxiisa aysan ku sugnayn, imraaru muusa. Kan wax lagu xiiraa muusaha la yidhaahdaa. Sakiintii iyo waxaad ku xiiraysay inaad marmarisid sidii qof tinka xiiraa, aasaas xoogaa ugu loolinaysaa, ilaa wax la xiira lama arke. Waayahay, macnaheedu waxay astaan u tahay haddii meesha tin ku taallo inaad xiiri lahayd. Walil unthaa, haweeneyda dhadigna waxaa la rabaa an tuqasira, inay gaabiso, iyadu iska xiiri mayso, dumarku tinta ma xiiraane, min jamiici shacri ra'sihaa, madaxeeda tintiisa dhammaanti ayay gaabinaysaa. Ta soo aruurido oo saan u soo aruurido ay jaraysaa markaas qayb ka mid a madaxiisa tintiisa aruursan tahay. Waayahay, wuxuu yidhi bian tajmacahu, waa inay tintii kulmisaa, kullahu, tintoo dhan, wa ta'khuda, oo markaas ay ka qaadaa, min darfihi, dhinaciisa, darafkiisa, qadra anmulatin, far xubinteed qadarkeed. Anmulada waxaa la yidhaha fartu saddex xubnood ay leedahay, saddex xubnood ay leedahay, xubin walba anmulo la yidhahda. Intaasoo kale ay qaadaysaa, waa inta ugu yar. Ila dawaa'iba, foodaha maahane. Dawaa'ibtu waxa weye wahiya almursalatu, waa tan la sii daayo oo min adafiirati, midda tidcana, tinta la tidco, tintaas weeye midda la diidayahay. Awalka hore keliya inay ka samayso, waa inay tintii o dhan intay isu keento ay qayb jartaa. Wa sunnatu, sunnadu, hey, wasunnatu, sunnadu an yastaqbila, inuu qaabilo weeye, ashaksu, qofka la xiirayahay, alqiblata. Kan wax xiirayahay waa la warwareegaahe, midka la xiiraha la rabaa inuu qiblada qaabilo marka la xiirayo. An yastaqbila, inuu qaabilo, ashaksu, shaksigu, alqiblata xaala alxalqi, xiiridda xaalkeeda, aw itaqsiiri, ama gaabinta. Waya'tii, wuxuuna la imaanayaa, bitakbiiri, kibaarow la imaanayaa. Waa markii uu dhammeeyo hade kadib, ogow, markii uu xalqiga dhammeeyo kadib ayuu kibaaranayaa dhe. Waayahay, waducaa'i, ducana waa la imaanayaa, waa markuu faaruqo kadib. Allaahuma aatinii bicadadi kuli shacratin xasana, wamxu canii biha sayi'a, warfac lii biha darajatan, waqfir lii walilmuxalliqiina walmuqasiriina walijamiici almuslimiina dhe, saasuu u ducaynaya. Wadikri illaahi tacaalana waa la imaanayaa, Ilaahay xuskiisa dhe. Dikriga Ilaahay ayuu la imaanayaa buu yidhi. Waama tartiibu, tartiibta, fahuwa tartiibku an yuqadima alixraama, ixraamka waa inuu ka hormariyaa, cala alkulli, acmaashoo dhan ixraam uu hormarinayaa. Waalwuquufa, wa an yuqadima alwuquufa dhe, wuquufkana waa in wuquufka Carafa waa inuu ka hormariyaa, cala alxalqi, xiiridda tinta, iyo wadawaafi, dawaafu rukniga wa dawaaf lifaadihi, waa inuu horeeyaa wuquufkaas. Sagaalaadka la sameeyaa wuquufka maalinta sagaalaad, dawaafkan iyo xalqiganna waa maalinta 10aad. Marka waxaa la diidayaa adoon Carafo soo istaagin oo intaad Carafo la gaarin inaad tinta sii xiiratid ama dawaaful ifaada sii samaysid, ma ku ansaxayo. Tartiibtaas waa in la ilaaliyaa. Acmaasha mucdamkeedu tartiibay leedahay, qaaraan tartiib lahaynaa jira. Waxaa ka mid ah acmaasha afarta oo maalinta 10aad la sameeyo, waa ramyu jamrati alcaqaba iyo hadyiga, naxrulhadyi iyo xalqiga iyo dawaaful ifaada. Tartiib ma lahan kuwaas, tartiib ma lahan dhexdooda, laakiin ixraamku waa ka wada horeeya, tartiibay leeyihin ixraamka iyo inta kale. Wuquufka Carafa iyo xalqiga iyo dawaaful ifaaduhuna tartiibay leeyihin, waa in wuquufka horeeya. Maqsuudka sheikhu waa sidaas. Wuxuu yidhi wa ama sacyu, sacyigii, fayajuusu, waxaa bannaan, taqdiimuhu, sacyiga in laga hormariyo, cala alwuquufi, istaaga Carafa, in facalahu, hadduu sacyiga samaynayo, bacda dawaafi alquduumi, waa u bannaan tahay. Walaysa, ma ahan buu yidhi, bayna alxalqi, xiiridda maalinta 10aad la samaynayo, wadawaafi iyo dawaaful ifaadaha dhexdooda, tartiibun, tartiibi ma ahan. Kuwa kalena waa la mid, labada kalena waa wadaagaan.
Afartoodaas maalintii 10aad oo xajkii caama xajat alwadaac nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay leeyihiin afartaas camal su'aal kasta oo laga weydiiyey wuxuu lahay ifcal walaa xaraj. Nina inta u yimaado wuxuu leeyahay ramaytu qabla an anxara, intaanan hadyigii gowricin ayaan buurta toddobada dhagax ku dhuftay. Markaasuu wuxuu leeyahay ifcal, samay wixii kuu haray, walaa xaraj. Midaa u imaanaya markaasuu wuxuu leeyahay buurta intaanan gelin ayaan waxaan sameeyey, muxuu ahay, saci dawaafkii yaan sameeyey ama xalqigii yaan sameeyey. Su-aalahaasoo dhan waa soo wada arooreen. Ifcal walaa xaraja uu maalintaas 10aad nabigu lahaa, ifcal walaa xaraja, samey wixii kuu haray, dembina dushaada ma aha. Waa kuwa asaxay wey camalkii, tartiib ma lahan marka kuwaas, inta kale laakiin tartiibay leeyihin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.